Waqti wacan iyo goorsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Alool Media. Qodobadaan maanta idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, xisbiga Oromada ee dalka Etoobiya oo baa ka soo saaray doorashada lagu wado inay ka dhacdo dalka Etoobiya, Shiinaha oo ku gacan sare wadahadalla ay Taiwan usoo jeedisay, iyo dhimashada diyaaradaha sanadkii dhammaaday ee 2020-ka oo kor u kacay. Taariikhdu waa 3dii January 2021. Warkana waa kii koowaad. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Xisbiga mucaaradka Etoobiya ugu muruqa weyn, The Oromo Federalist Congress, ayaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abi Axmed ugu baaqay in si bilaa shuruud ah loo soo daayo siyaasiyiinta Oromada ah ee ku jira xabsiyada sharci darrada ah, siday hadalka u dhigeen. Xisbigan oo magaciisa loo soo gaabiyo OFC ayaa sheegay in ay ku adag tahay in ay doorashada Etoobiya ka qayb galaan iyagoo ay xidhan yihiin siyaasiyiin badan oo uu ka mid yahay guddoomiye Jawar Maxamed. Sidoo kale waxay baaqan u soo jeediyeen in dib loogu furo xafiisyada ka xidhan xisbigooda, waxaanay sheegeen in doorashada Etoobiya aanay ansax noqonaynin iyagoo xisbigooda ay siyaasiyiinta iyo xafiisyadiiba ay ka xidhan yihiin. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan OFC oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Bekele Gerba iyo siyaasiga magaca weyn Jawar Maxamed ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Julaay sanadkii 2020-ka kadib rabshado xoogan oo ka dilaacay dilkii fanaanka Oromada ahaa ee Hachalu Hundessa. Siyaasiyiintan ayaa lagu maxkamadeeyey in ay qayb ka ahaayeen urur argagixisnimo. Kiiskaas oo weli ku socda ayaa xukuumadda culaysyo badan kasoo wajahayaan xabsi ku haynta siyaasiyiintan oo saameyn ballaadhan ku leh dadka Oromada. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Abi Axmed ayaa sheegay in doorashada dalka Etoobiya ka dhici doonto bartamaha sanadkan 2021-ka, isagoo ballan qaaday in doorashadaasi ay weliba noqon doonto mid xor iyo xalaal. Hore waxaa shaki weyn uga jiray in dadka Tigriga oo gobolkooda colaado ba'an ay ka jirto in ay ka qaybgeli doonaan, hadday qayb ka noqdaana tiro intee leh oo Tigri ahbaa ka qaybgeli doonta, taasoo hore laysugu hayay. Sidoo kale waxaa baaqa Oromada laga dhex dheehan karaa in ay kusii dhowaanayaan in haddii aan siyaasiyiintan iyo xafiisyadooda loo soo deyn in iyaguna ay faraha kala bixi doonaan dhammaanba arrimaha doorashada, taas oo keeni karta in aan xukuumadda ka dhalata doorashada ay noqon doonto mid aan lagu wada qanacsanayn. Dhanka kale, colaadaha ka socda gobolka waqooyi waxaa ciidamada militariga Etoobiya sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada TPLF, halka ay kuwo kalena laayeen bay dheheen. Hore ciidamadan ayaa u sheegan in ay qabqabteen dad badan, balse waxa aan weli la arag hal qof oo xukuumaddu shaashadaha soo taagtay oo ku eedeysay in ay ka tirsanaayeen TPLF iyo ciidamadeeda. Waxaa hadda loo dhegtaagaya in ay saraakiishani ugu dambeysay ay noqdaan kuwo maxkamadda iyo shaashadaha la hor keeno iyo in sidii wararkii hore ay noqdaan kuwo aan la xaqiijin. Waxaad weli daawanaysaan waa wararkii caalamka iyo Alool Media. Dowladda Shiinaha ayaa ku gacan saydhay wadahadallo ay u soo jeedisay xukuumadda Taiwan. Shiinaha ayaa wadahadalladan ku tilmaamay aragti raqiis ah, isagoo weliba Taiwan ku eedeeyey inay ku howlan yihiin kaxanaajinta xukuumadda Shiinaha. Taiwan ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay in ay wadahadallo dhab ah la yeeshaan Beijing haddii ay ka baxaan, bay dhaheen, arrimaha ay ku xumeynayaan Taiwan, sida ay sheegtay madaxweynaha Taiwan Tsai Ing-wen, iyadoo hadalka ku dartay in ay Shiinaha gacanta ka saarayso laan saytuun ah oo ka turjumaysa nabadda iyo wada noolaanshaha. Shiinaha ayaa u arka Taiwan in uu isagu iska leeyahay oo ay tahay gobol dalkiisa ka mid ah, halka Taiwan ay isu aragto wadan madax bannaan. Shiinaha oo qoraalka kasoo jawaabay soo jeedinta madaxweynaha Taiwan ayaa qoraal ku sheegay in aanay marnaba layska indhatiri karin in Taiwan ay tahay gobol ka mid ah, isla markaasna aanay ka gelin wax wada hadala, sababta xiisada kicinaysaana ay tahay Taiwan oo si cad uga hor imanaysa midnimada dalka Shiinaha. Beijing ayaa xisbiga DPP oo ah ka talada Taiwan hadda haya ku eedeeyey in ay yihiin xisbiga ka dambeeya xiisada Shiinaha iyo Taiwan in ay noqoto mid gaadhay heerkii ugu xumaa. Xisbiga DPP muddadii ka dambeysay ee uu talada qabtay 2016-kii wuxuu ilaa maanta ku howlan yahay, buu Shiinuhu sheegaya, iska horkeenka Shiinaha iyo Taiwan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Taiwan u qaabilsan dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Taiwan oo sanadkii 2020-ka mar labaad ku guuleysatay in ay sii hayso talada Taiwan ayaa kaambeenkeedii doorashada ku gashay in ay ilaalin doonto jiritaanka iyo qadiyadda Taiwan, taas oo keentay in Shiinuhu sheegay in uu xoog kula soo noqonayo Taiwan. Shiinaha ayaa si guud Maraykanka ugu eedeeya inuu si dadban Maraykanku u haysto gobol Shiinaha ka mid ah, halka Maraykanku sheegay in uu keliya ilaalinayo qadiyadda madax banaanida ee Taiwan oo uu Maraykanku damaanad.
Qaaday waa hore. Maraykanka ayaa sanadkii dhammaaday ee 2020-ka Taiwan ka iibiyey hub casri ah oo lagu qiimeeyey 18 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, iyagoo sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA du sheegeen in Shiinuhu damacsan yahay in uu rumeeyo riyadiisa ah in uu la soo noqdo Taiwan inta ka horeysa 2048-ka, oo ah wakhtigii uu 100 sano jirsanayay dalka Shiinuhu. Dhanka kale, qoraallo ka soo baxay wasaaradda qorsheynta ee Beijing ayaa sheegtay in saameynta xanuunka COVID-19 uu ku yeeshay Maraykanka ay sababtay in Shiinuhu hadda ka horumarsan yahay dhaqaale ahaan Maraykanka. Hore warbaahinta caalamka ayaa u sheegtay arrintan, balse waa markii ugu horreysay ee Shiinuhu ka hadlo dhaqaale ahaan in uu ka muruq weynaaday Maraykanka. Arrintan ayaa aqoon-yahano ka hadla mandaqada Shiinaha iyo xiisada Taiwan ay ku tilmaameen mid Shiinuhu ugu hanjabayo Taiwan, halka uu Maraykankana digniin ugu dirayo. Haddana waxaynu soo gaadhnay, daawadayaal, qodobadii warkeena u dambeeyey. Daawadayaal, si aad noogu xidhnaatid oo aad mar walba u heshid wararka caalamka ugana qeyb qaadatid horumarka Alool Media, waxaanu kaa codsanaynaa in haddaanad hore nooga tirsaneen aad nagu soo birtid, halka aad mar walba wararka iyo barnaamijyada aad la wadaagaysid asxaabtaada. Waa hagaag. Hay-adda warbixinada duulimaadada ee loo yaqaano 270 ayaa warbixin ka soo saartay shilalkii duulimaadada ee dhacay sanadkii 2020-ka. Warbixintan ayay ku sheegay in sanadkii dhammaaday 2020-ka ay dunida daafaheeda ka dhaceen shilal gaadhaya 40 shil dhinaca diyaaradaha waaweyn. Shan shil ayaa sababa, bay dhaheen, dhimasho tiradoodu ahayd 299 qof, halka 2019-kii shilalkaasi ahaayeen 98, balse keliya ay sababeen 257 dhimasho ah. Warbixintan ayaa lagu sheegay in shilalka hoos u dhacay lagu sababeyn karo muddo duulimaadadu xanibnaayeen xanuunka coronavirus darteed. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen in isbeddel weyn ku iman doono suuqa duulimaadada xanuunka COVID-19, taas oo keenaysa, bay dhaheen, in duulimaadadu hoos u dhacaan, islamarkaasna qiimaha duulimaadadu kor u kacaan. Marka labadaas la isku keenana, la saadaalin karo in si weyn hoos u dhac ku yimaado shilalka diyaaradaha, maadaama tirada dadka duulaya ama diyaaradaha duulaya hoos dhac. Waa hagaag, daawadayaal, wararkii caalamka waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaana.